Ninaan calashaan SNM-ta aqoonsanin waddankan madaxweyne ka noqon maayo. Waddankan idinkaa Maxamed Kahinow jabhaddii ahaa, idinkaa SNM ahaa, halkee dhigteen baa isweydiin leh. SNM ma kuwii canjeerada dubi jiro ayaa ahaa mise kuwii dhiigooda iyo dheecaankoodaba u huray? War SNM-ta xalaashahayd Waddani bay joogtaa, laakiin SNM-ta calan castahayd weeyaan waxaanaanu is haysanaa. SNM-ta calan castaana waxaa ku badan kuwii canjeerada dubi jiray. Hal qodob oo Siyaad Barre ka xishoodana, Allah u naxariistay, way sameeyeen oo ah Siyaad Barre weligii danguud muu cunin, wuxuu ummad intuu u soo hagaajiyo u dhisa mooyaane. Weyne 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 macanjeeri waaye, muxuu la dhintay bay yidhahdaan. Xafladdaasi horta xaflad weyne macanjeere weyde bay ahaayeen. Dabeetana taasaanu rajaynaynaa Gebile Ilaahay idinkiisa inay noqoto mid iyaduna ay ku badbaado, gobolnimadeedii ku hesho, oo codkoodan ma sanad kasta baxaya Kulmiye siinayaane haddana meesha khasaaraha ku dhacaya ee reernimada lagu qaldayo ee danaha aan fulayn lagu qaldayo. Waxaan rajaynaynaa codkooda inay qarankana ugu aargudaan oo isbeddel ku keenaan. Magacii SNM waxaa dilay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baa dilay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqayga idinka soo gaadhay. Hadda garabkayga waxaa fadhiya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac. Weli, ugu hore waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Shalay waxaad xisbiga mucaaradka ee Wadani u raacdeen musharaxa madaxweynaha xisbigaasi, xisbiga gobolka Gabiley aad kasoo jeedo. Bal ka waran soo dhaweyntii?
Waa run, gobolka cagaaran shalay waanu tagnay, wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha xisbiga ku jiro Xirsi Cali Xaaji Xasan, hoggaanka runtii xisbiga golihiisa dhexe, xogeyaashiisa, wafdigu ballaaran buu ahaa. Gobolka Gabiley anigoo jaaniskiina ka faa'iidaysanaya, waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa soo dhoweyntii gacaltooyada lahayd, tolnimada lahayd, hilowga siyaasadeed lahayd ee isbeddel doonka ahayd ee nagu soo dhoweeyeen degmada Gabiley, oo runtii annaga laftiga laba filaan nagu noqotay oo farxadna gelisay oo ididiilana gelisay, oo runtii aanu ku xaqiiqsannay dalka iyo dadkuba inay u baahan yahin isbeddel. Isbeddelkaana runtii aanu ka dhex aragnay sida ay noo soo dhoweeyeen shacabka reer Gabiley. Aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa, ugu mahad celinaynaa. Waxaan runtii caddayn ahayd oo maragmadoon ahayd halka isbeddelka iyo dadku inay himilada ay hayaan halka ay ka gaadhay. Waxaad daawanayseen dad dumar uu ku xidhnaa kaa noolihii dhakhtarku gacanta kaga xidhan yahay, oo iyagoo faleebooyinka ku socdaan yidhi faleebadaa nagu socota waxaa nooga khayr badan inaanu Cabdiraxmaan Ciro aragno, isaga aragtidiisaanu ku caafimaadaynaa. Macnaha cudurka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa keena, balse dadku dad runtii la caburiyey oo doonidoodii iyo himiladoodii iyo hiigsigoodii la marin habaabiyey, deetana doonaya. Waxaad moodaa dadku inay yihiin dad jeel ka dhacaya, jeel lagu xidhay ayaad moodaa dadku inay kasoo daadanayaan. Jeelkaasina waa qabyaalad, waa kala qaybin, waa kala qoqob, waa guuldarre iyo foolxumiyo ceebta maanta xisbiga Kulmiye dul hoganaysa. Taasay doonayaan dadku inay ka firxadaan oo dabeetana ay uga firxadaan iftiinka inta ka baxaan mugdiga. Marka shacabkaa reer Gabiley aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana inoo ballana waan leenahay 88-kiina kun ee cod iyo waad xisbiga Waddani siisaan iyo gobolnimadiina iyo bannaanka taalla siduu musharaxu sheegay. Aadna waan ugu mahad celinaya.
Way isbeddel intee leeg bay ka qayb qaadan kartaa, way odhan kartaa Gabiley?
Gabiley horta niyo waa gobol weyn, waa gobol khayraad, waa gobol wax soo saar, waa gobol runtii ohaayada Somalilandna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilahay codkoodu inuu Somalilandna mustaqbal fiican u jaangooyo oo isbeddel oo guul iyo gobonnimo iyo horu socda oo inoo horseedo 7dii sano ee riyadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ee barwaaqada ahayd inay Gabiley inoo horseedaanu doonaynaa. Dabeetana taasaanu rajaynaynaa Gabiley Ilaahay idinkiisa inay noqoto mid iyaduna ay ku badbaado, gobolnimadeedii ku hesho, oo codkoodan ma sanad kasta baxaya Kulmiye siinayaane haddana meesha khasaaraha ku dhacaya ee reernimada lagu qaldayo ee danaha aan fulayn lagu qaldayo. Waxaan rajaynaynaa codkooda inay qarankana ugu aargudaan oo isbeddel ku keenaan, iyaguna ay gobolnimo ku helaan Ilahay idinkiisa. Marka rajo badan baan qabnaa.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaan marka?
Kolley dee ragwaa iyo waa adigoo kale baa la odhanayaa. Dee kuwii beenta sheegi jiray, kuwii qabyaaladda uga sheekayn jiray, kuwii dadka kale qoqobi jiray, kuwii sharwadayaasha ahaa way joogaan. Wuxuunbay u sheegi doonaa waxa u sheegaanba, balse waxaan aaminsanahay dadka reer Gabiley oo ka koray beenta iyo brobagandada iyo kala qaybinta ayaanu aaminsanahay doorkan maanta inay ku adkaan doonto inay wax ka dhaadhiciyaan doonitaankooda shakhsigaa, oo ay dadka reer Gabiley ay ogaan doonaan waxa iyagu doonayaan oo ah wax dalkana dan u ah, iyagana khaas ahaan dan ugu jirto.
Way wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin, Maxamuud Kaahin madal uu xalay ka jeediyey wuxuu yidhi ninka aan SNM aqoonsanayn Somaliland ma aqoonsan. Ma hadalkaas suu kula muuqdaa?
Horta niyo xafladdaa xalay anuu xaflad runtii imaan arkayn. Qoladan Xabashida ah ama Itoobiyaanka ayaa markuu qof ka dhinto waxay soo karaystaan dadka inta ugu oohinta xun ee ugu qaylada badan ee ay suran karaan ma xiiqayaan, 100 100 riyaal bay siiyaan. Marka halkaa dhabarkay iska garaacaan, weyne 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 macanjeeri waaye muxuu la dhintay bay yidhahdaan. Xafladdaas horta xaflad weyne macanjeere weyne bay ahaayeen. Dadkan runtii magacooda meesha lagu qoray, anugu runtii beeshayda oo qaaliga aniga igu ah oo ka soo jeedo ayaa ku jirtay, oo Yaasif Isaaq Sacad Muse la yidhaahdo. Beeshaa meesha magaceeda la keenay may ahayn beeshii. Runtii waan eegay xafladda, waan eegay sawiradii, baan eegay hadalkii, baan daawaday. Runtii 10% wax ka yar baan ka gartay dadkii meesha joogay. Dad lasoo kiraystay oo hoolka lagu soo buuxsaday oo tacsi uun la keenay, tacsi loogu barooranayo xisbiga Kulmiye oo guuldaraystay oo fashilmay oo waddankan qarankan ceeb iyo dhabarjab iyo adhaxjab u soo hooyey, oo ilaa maantana runtii aan qof kastoo garaadle amba damirle aanu guul ka filayn. Tacsidii baa horta meeshu ay ahayd oo meesha dee tacsi baan anugu arkayay, laakiin xaflad maan arkayn. Ta kale, Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo anu aan islahaa waa ragga, waa reer, waa dadka ugu aqoonta badan marka Yaasufaan la yidhaah waxa ay galaan iyo waxay gudaan baa xalay nasiib darrada igaga soo baxday. Waxay ahayd Yaasufku waa sideed jilib, walaa wasiirku uu khaldamay iyo dee inuu been sheegayo isagoo iskaba caddayd baan kala garan lahay. Shantii jilib ee Yaasuf lahaa jilib ka mid ah ayuu laba u kala qaaday, wuxuu uhi waa Liibaan iyo Cabane Yaasufka la sheegaa. Yaasufkuna waa shan jilib oo waaweyn, afar jilib oo waaweyn oo meesha joogay ayuu ka tegey, jilib ka mid oo Muuse Yaasuf la yidhaah ayuu sheegay. Horta wasiirka waan ka xumahay inuu garan waayo, kula se yaabi maayo oo dee Saylicii oo ka horreeyo madaxweyne ku-xigeen ahaabaa isaguna lahaa reer yar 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 oo Yaasuf la yidhaahdo anuu aqoon badan aanu lahayn baana wereeriyey buu lahaayo xaflad maalin halkaa loogu qabtay. Marka kuwa waxaa dhegaysanaya reerka magaca nala wadaagaana iyagana damiir xumay ku ahayd arrintaa. Runtii horta Yaasufka taasaan ku yar raagayaa. Yaasufku wuxuu leeyahay 13 caaqil, afar baa meesha ka joogay, sagaal caaqil baa maqnaa, ugaaskii guud baa maqnaa, waxa maqnaayoo kale suldaankii guud, Suldaan Khadar Suldaan Xuseen Ismaaciil Geellaa isna maqnaa, cuqaashii kale jiifyada ahaabaa maqnaa. Markaa meel ay ka maqnaayeen sagaal caaqil iyo ugaaskii guud iyo suldaankii guud oo la odhan karo haddana madal reer bay ahayd, anigu runtii maa fahmin, laakiin shakhsiyaad guulwadayaal aan ku tilmaami karo iyagoo isxilqaamay ayaa xafladda qabsaday. Dee dadna way heleen runtii u yeedhaan, laakiin niman mushaharooyinkooda iyo danahooda masaalixda ay ilaashanaya ahaayeen. Kula yaabi mayno, odhanna mayno runtii reerka ma ahayn, laakiin dadka meesha la keenay dad awrqaada bay ahaayeen. Ilaahay iyo ummaddiisuna kuwa way og tahay. TSNM Maxamed Kaahi markuu leeyahay ninaan calashaan SNM-ta aqoonsanin waddankan madaxweyne ka noqon maayo, waddankan idinkaa Maxamed Kaahinow jabhaddii ahaa, idinkaa SNM ahaa, halkee dhigteen baa isweydiin leh. SNM ma kuwii canjeerada dubi jiro ayaa ahaa mise kuwii dhiigooda iyo dheecaankoodaba u huray ee qaarna maanta godka ugu jiraan, Allah u naxariisto, qaarna u jajabeen, qaarna maanta ay iska silcayaaneen maanta waxba hayn ayaa SNM? Marka waa ayaan daro in aynu runtii wixii ay ka dagaalameen wuxuu ahaa caburin, wuxuu ahaa takoor, wuxuu ahaa kala qaybin, intiiba maanta way sameeyeen. Waxaan aaminsanahay magacii SNM waxaa dilay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baa dilay. Waxay ku dileenna runtii tusaale cad baan idiin hayaa. Gobolkii Sool maanta gacanteena kuma jiro, maxaabiista laynaga hayaa ogtihiin, ceebta ay nagu dhacday ee iyagu inoo sababin baad ogtihiin. Mudaharaadda maalintii aan annagu xusbi mucaaradan in mudaharaad baanu dhigaynaa salmiya, waa kuwii meydka iyaga wadhay, Hargeysa wadhay, ee Ceerigaabo wadhay, ee Burco wadhay. Wixii aynu ka dagaalanayna tanay ahayd. Hal qodob oo Siyaad Barre ka xishoodana, Allah u naxariistay, way sameeyeen oo ah Siyaad Barre weligii dan guud muu cunin, wuxuu ummad intuu u soo hagaajiyo u dhisa mooyaane. Marka anigu waxaan aaminsanahay SNM-ta xalaashahay maanta Waddani bay joogaan. Sideeddii nin ee maalintii dhawed xisbiga Waddani galay, runtii aniga deegaankayga ka soo jeeday, raggii dee ugu tunka weynaa marka wasiirka laga tago waxay ahaayeen Maxamed Baaruud oo shan xabadood ku dhaceen oo jabhadda runtii kaga magac weynaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ba isagaa kaga magac weynaa hogaaminta dagaalka. Isagu mu ahayn kuwa canjeerada dumayay, sorry, kuwa canjeerada dumayay mu ahayn, laakiin kuwii dhiigooda shubay buu ahaa. Waxaa kaloo ku jiray Awaaraa ku jiray oo jabhaddii ahaa oo isna ragga xabaduhu ku dhaceen dhaawacmay ahaa. Waxaa ku jiray Mujaahid Sulub baa isna ku jiray.
Waxaa kale oo runtii dee inta kale kusii jirta xisbiga Waddani ee SNM-ta xalaasha ahaydna dee runtii timaha kugu yaalla way ka yaryihiin. Marka anu waxaan aaminsanahay SNMta la sheego ee la yidhaha SNM baa caynkana, SNM baa caynkana, war SNM-ta xalaasha ahayd Waddani bay joogtaa, laakiin SNM-ta calan castahayd weeyaan waxaanaanu is haysanaa. SNMta calan castaana waxaa ku badan kuwii canjeerada dubi jiray, sida Ilaahay khayraa siiye hooyadii dee Balligubadle joogtay maragyo markhaatigaba lahayd ay noo sheegtay. Markaa imika waddanka waxa haystaa waa SNM-ta canjeerada dubi jirtay, laakiin SNM-ta xalaasha ahayd Waddani bay joogtaa.